Wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda maanta, dabashana qiimaha badan ee barnaamijka Nagaan ka gaan caalamka dhan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalalka Maraykanka iyo Canada oo xaalkooda meel aad iyo aad u qallafsan uu aaday kadib markii ay dowladda Canada ay ku dhawaaqday inay argoosi ku sameyn doonto dalka Maraykanka oo kusoo rogay cunaqabateyno. Sidoo kale qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona intaynu ku jirna tabinteenan tooska ah, Ruushka iyo Ukraine oo xaalkooda dhinaca dagaal uu sii qalafsanaaday iyo weerar iyo weerar celiska saacadihii ugu dambeeyey ay isweydaarsanayaan labada dhan oo u eg mid markaasi ay keentay xaalad kale oo hubanti la-aan ka dhigi doonta sida uu ku dhammaan karo dagaal ka mid a kuwii ugu foosha xumaa ee dunida ka dhaca in dhaweyd, islamarkaana ay dhinacyadu isku doomarsanayaan. Waxaa loo arki karaya hubkii iyo sanadii ugu ballaadhneed. Ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan, islamarkaana ugu horeysiiyo 23-ka bishan sideedaad 2020 iyo dabashana qiimaha leh lixda Axad. Tabinteenan tooska ah ee hogaamiyaha dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa booqasho taariikhiga ku jooga dalka Faransiiska, halkaasoo ay ka wada hadlayaan arrimo waaweyn oo loo sheegay inay ka midka yihiin arrimaha maalgashiga, tabarta iyo sidoo kale in dowladaha labada dhinac ay isweydaarsadaan hubantida ku aadan inay dowladda boqortooyadu weli ay raadinayso ballaarinta awoodeeda dhinaca maalgashi ee hubka iyo saanada ay uga baahan tahay Faransiiska iyo wadamo kale reer galbeed. Amiirka dalka Sacuudi Arabia layliya, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa madaxweyne Macron kusoo dhaweeyey magaalada Paris, xarunta wadankaasi, waxaana lagu tilmaamay inay si aada u xoogan labada nin ay uga sheekaysteen aragtida madaxweynaha dalka Faransiiska uu kusoo biiriyey, oo lamid ah in uu madaxweynaha dalka Faransiiskuna markii ugu horeysay uu sheegay inuu jeclaystay inuu dalkiisana uu ku hago isla aragti fogaan araga oo lamid ah tan 2030 visionka Maxamed bin Salmaan oo kale. Wuxuuna markii ugu horeysay isaguna ka dhawaajiyey inuu France 2030 vision investment plan uu sameeyey. Madaxweyne Emmanuel Macron iyo madaxweyne iyo ra'iisul iyo boqorka dalkaasi ahna ra'iisul wasaaraha, ninka boqortooyada dalkaasi dadan u haysta dabcan, Maxamed bin Salmaan, ayaa la sheegay in sidoo kale arrimaha waaweyn ee gobolka, xaaladda Badda Cas, sidoo kalena iskaashi dhinacyo badan leh ay yeesheen. Tan waxay imaanaysaa iyadoo wadamada caalamiga qarbiya ay si aada xoogan ay uga shakisanaayeen Sacuudigu inuu si rasmiya ugu soo noqday hogaaminta dalalka caalam islaami, kadib markii uu si dhaba ugu biiray baa layidhi dhowr markaasi qorshe oo waaweyn oo ay ka midka tahay dhismaha wadamada caalam islaami quwadda ay samaysteen ee loo yaqaano dalalka ay hogaaminayaan dalalka markaasi Turkiga iyo weliba dalka Bakistan. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan marmar ka dambaysa inay arrintu ay u muuqato mid sii qadhaadhaanaysa marka laga hadlayo dhinaca wadamada qaar ee iyagu aadka uga baqaya ama aad iyo aadka u aaminsan baa layidhi in ay dhalan karto xaalado waaweyn oo dhinacyada isdiidooyinkooda ay ka dhalanayso. Ayaa layidhi in wadamada reer galbeedku ay dhaqaalihii faraha badnaa ay ku qabeen dalkan Sacuudiga inay dhumi karaan oo si warka loo dhigay. Dhanka kalena wararkeena tarbeelka iyo wacala dhinaca darasada intaynu ku jirna timinteena, waxay u muuqataa in xamaasad dahab raadinta ee ka taagan galbeedka dalka Kenya ay soo tarayso kadib markii la ogaaday in dalka Kenya meelo badan oo dahab ay ku jirto. Nin adhi jire ah oo kasoo jeeda deegaan fog oo ku yaala galbeedka Kenya ayaa sheegay in helitaankiisa xabad dahaba uu sababay dahab raadin xoogan iyo dad toddobaadyadii lasoo dhaafay buuxdhaafiyey tuuladiisa, kuwaasoo marka dambe kadib markii warku sida xun si weyn u faafay waxaa loo yaqaano gold rush. Gold rushku waa sheekooyin dunida oo dhan ka dhacda, islamarkaana marmar ka dambeysa ay dadku isku buurtaan inay raadiyaan dahab. Markii dadku ay ogaadeen in Manase Lumanchar oo 33 jira uu meel u dhow toddobaad ka hor 3 garaam oo dahaba uu ku iibiyey 36,000 oo Kenya shilin ah kadib markii uu helay oo u dhigata $280, ayaa waxa uu aaminsan yahay in arrintani ay keentay in kumanaan qof oo dahabdoona ay yimaadeen deegaanka Jabroor. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay saacadii ugu dambeeyey dowladda dalka Kenya la tacaalayso kumanaan qof oo dahab raadsanaya. Runtii dhulka bishii hore ahaa dhul duur ah iyo daaq aan si fiican loo isticmaalin oo tuulada u dhow ayaa hadda waxaa ka muuqda godod, tuumbooyin caro ah iyo xerooyin macdan qodis ah oo kumeel gaara. Ma cadda in helitaanka nasiibka ahaa ee Lomashaar uu ahaa waxa kiciyey xiisaha ama in ay jireen baa layidhi helitaan kale oo dhowaan ka dhacay halkaasi. Hase yeeshee mas-uuliyiinta deegaanka ayaa qiyaasay in ku dhawaad 10,000 oo qof ay halkaasi yimaadeen xilligii dahabraadintii ugu xooganeed, ugu xooga baneed ee taariikhda casriga ah ee waddanka Kenya. Xitaa helitaanka qadarka yar ee dahaba ayaa waxa weyn ka bedeli kara mustaqbalka ragga iyo haweenka oo ka kala yimid Kenya iyo Uganda oo daris la ah, kuwaasoo noloshooda inta badan ku tiirsan tahay dakhliga beeraha laga helo oo aan laisku hallee karin iyo iyagoo la taala dhaca mararka badan duruufaha nolosha. Dadka ayaa mararka qaarkood dahabka raadiya ama ka raadiya.
Oo ka miira biyaha deegaanka, balse si dhif ah ayay arrintaasi u tahay mid dahab looga heli karo. Sheekada qosolka ugu badan yeelatay waxa weeye in dowladda dalka Kenya ay xakamee kari weyday waxaa ka dhacay halkaasi. Lomashaar wuxuu sheegay in helitaankiisa uu ahaa arrin nasiib iyo kanshi iska timid ahayd. Intii uu raadinayay aadhay ka lumay ayuu la kulmay koox haween ah oo dahab ay heleen ciidda iyo dhagxaanta kaga guraya hareeraha webiga, wuxuuna markaas isaguna ka qayb qaatay arrintaasi. "Waan ku biiray, waana sida tuulada ay ku ogaatay in dahab uu deegaanka ku jiro," ayuu yidhi. Dabeedna warka un ayaa faafay, baraha bulshada ayuuna gaadhay. Beeraley iyo xoolo dhaqato ay ka midka yihiin Patrick Lacona oo kasoo jeeda tuulada dariska la ah ee loo yaqaano Nabawoy ayaa ku biiray dahab raadinta, isagoo rajeynayay inuu isaguna helitaanka dakhliga dheeraadka ee qoyskiisa uu ku taageero. "Waxaan leenahay caruur iskuul dhigata, bixinta kharashaadka waxbarashaduna waxay igu ahayd dhibaato weyn," ayuu sheegay, isagoo xiran fanaanada duug ah oo kooxda kubadda cagta Chelsea ah, dhex taaganna markaasi koobta macdanta qodista, isagoo sheegay xataa maaliyadan inuu beri hore gatay kooxda Chelsea ay ku ciyaarto, taasina ay ka midka tahay, ayuu yidhi, waxaa muujinaya baahidiisa. Abigail Echalanta oo 18 jir ayaa sheegtay in aysan weligeed hore u qodin macdan, balse ay Jabaroor oga timid degmo ku dhow, iyada oo rajeynaysa inay hesho dahab ku filan oo ay ku bixiso qarashka waxbarashadeeda, islamarkaana ay ka caawiso walaalaheeda ka yar inay sii wataan waxay ugu yeedhay heerarka waxbarashada. Fakhriga aadka u xoogan ka sokow, laakiinse qaabka dahab qodista ayaa dhibaato weyn lagala kulmaa qaaradda Afrika, oo baryihii ugu dambeeyey wadamo badan ayaa waxa ay ka dhashay markaasi duufaano waaweyn oo dahab raadina, kuwaasoo ay dadka qaarkood ay heleen. Gadaasheeda boqolaal ruux ayaa dhinaca dhinac uga shaqaysanayay goobta, iyagoo baangado iyo majarafado ku qodanaya ama badeel dhagxaan. Qaar ka mid a waxay carrada markaasi u qaadaan webi xiliyeed ku dhow halkaasi, oo inta badan haweenku ku foorarsadaan biyaha dhoobada leh, iyagoo dhaqaya oo markaasi shaandheynaya dhoobada iyo ciidda, iyagoo rajeynaya inay ka dhex helaan raad yar oo dahab ah. Macdan qodayaal iyo khibrad badan leh ayaa godad dhaadheer ku qoda mashiino kala duwan. Rajada waxay sii nooleynaysaa sheekooyinka la yaab kale. Si kastaba ha noqotee, dalka Kenya waxaa baryihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay in dhowr goobood dahaba lagu sheegay, laakiin dowladda dalka Kenya ayaa si dhif iyo naadira u bixisa wax loo arki karayo qorshayaasha laysan in la siiyo dadka, waxayna dowladdu ay shatiga keliya siisaa shirkadaha qualificationka haysta amase kuwa haysta waxa loo arki karayo, ayaa layidhi, in ay awood u leeyihiin soo qoditaanka si badqable. Dalka Cameroon iyo xuduudda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa dhibaato aada u xoogan ka dhacday. Dalal badan oo Afrikaana dahabka ayaa si weyn waxaa uga faa'iideysta shirkado dalal kala duwan oo ay ka mid ka tahay dalka Shiinaha, isagu ah dalka ugu badan ee arrintaasi ka faa'iideysta marmarka damaysta. Tribeelka wararka dabashana qiimaha leh badan ee dagaalka aadka u ba'an ee u dhexeeya wadamada markaasi loo arki karayo inay yihiin Ukraine iyo Ruushka ayaa dad badani ku dhimanaya. Labada dhinac ayaa qolo walba waxay ku eedeynaysaa ta kale in ay bilowday weeraro foolxun oo aad iyo aad u qaraar, kuwaasoo burburiyey, ay yidhahdeen, deegaano istaraatiiji noqon karayay iyo weliba goobo ay dadku ku badnaayeen. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay ka jawaabtay diyaarado drones oo raxan ah oo lagu gumaaday dad suuq ku sugnaa goor sii horeysay oo Sabtidii ahayd, waxayna sheegeen inay iyagoo taa ka jawaabaya ay iyaguna dileen 13 ruux oo kale. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay marmar ka dambaysa xaaladdu ay sii darsanayso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka ayaa sheegay in gobolka Crimea weerarada ay Ukraine kusoo qaaday ay noqon doonto midaan laba lagu loola doonin. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dalka Ruushka ayaa ka digay in ay dagaalku hadeerta uu noqonayo dagaal danamaysan, dhinacyaduna ay adeegsan doonaan diyaaradaha droneska ee laysku xiiminayo. Ukraine ayaa gebi ahaanba ilaa hadeerta diiday inay isdhiibto, islamarkaana dowladda dalka Ruushka ayaa u muuqata in dagaalka uu noqday mid ku daba dheeraada. Rafaadka aadka u xoogan ay marayaanna waxay u eg tahay inay dhalisay, ayaa layidhi, isweydiino ku aadan in si dhaba madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu u doonayo in colaada lasoo afjaro, isagoo mararka qaarkood saraakiishiisu ay isticmaalaan xeeladaha jiiditaanka colaada oo ujeedkeeda dhabka ay dadka qaar ku tilmaamayaan inay tahay mid sii guraacnaanaysa. Dhinaca kalena, sida mid ka mid a mas-uuliyiinta dalka Faransiisku ay sheegayaan, dowladda dalka France ayaa ogolaatay in madaxweyne Macron uu ansixiyo qorshaha gantaallo cusub oo lagu tilmaamay inay noqon doonaan kuwo difaac oo loo isticmaali doono dalkaasi in lagaga waabiyo diyaaradaha droneska iyo sidoo kale gantaalaha tribeelka ee dhinaca Ruushka lagaga soo rusheenayo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ku qoray bartiisa loo yaqaano X, ee barta X horey Twitter loogu garan ogaa, inuu leeyahay: "Waxaa hadeerto aanu qaadnay tallaabo muhiima, waa tallaabo muhiima, waa arrin muhiima," ayuu yidhi, "in Ukraine aanu u qabanay shaqooyinka ay u baahan tahay oo ay ka midka tahay inaanu siino imkaaniyaadka ay kaga hortegi karaan difaaca ay u baahan yihiin marakan," oo uu ku sheegay in ay noqon karaan dagaal ay xaqooda ku dhacsadaan. Waa soo hadalka udhigay. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay in dagaalku uu yahay gardarro cad oo ka dhana waxa uu ugu yeedhay markaasi dalkaasi midnimadiisii iyo wadajirkiisi lagu soo daqaqamay, isagoo yidhi: "Dowladdanadu waxay sii wadi doontaa in aan la daba heetino taas."
Si kastaba ha noqotee, dowladda madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dad badani ay hadeerta ku dhaliilayaan in dagaalka 5ta sannadood lagu hala sii gelaya ay ka dhigan tahay inaysan waxba kasoo naasacadayn, uuna u baahan yahay inuu iska waabiyo maray noqotaba arrintan waa si warka loo dhigay. Dhanka kalena, dowladaha Maraykanka iyo Canada ayaa midi midi ku taag xaalkooda maraya. Dowladda Canada ayaa dhinaceedana dhirbaaxa ku dhufatay dalka Maraykanka, iyadoo sheegtay in 8da bisha Sebtembar ay si rasmiya ay u meelmarin doonto mid ay ugu yeedhay inay noqon doonto midba mid ku ilow, dollar ilaa dollar, oo ay macnaheedu ay tahay tallaabada uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Canada. Maraykanka iyo Canada waxay galeen xaalad aan horey loo arag tan iyo intii labada dal ay qaateen xornimada, islamarkaana ay yimaadeen dhulkan la helay ee waqooyiga America loo yaqaanay dadyowgii Yurubiyaanka laga soo eryaday, kuwaasoo dowlado casriga halkaasi ka dhisay 250 sannadoodka ugu dambeeyey. Labada dal oo muddo dheer xulufo iyo iskaashi dhaqaale lahaa, islamarkaana tobannaankii sano ku jiray ganacsi xor ah, ayaa hadda galay dagaal ganacsi oo sii xoogeysanaya, iyadoo aysan muuqan waddo cad oo looga bixi karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa iba furay loolan uu ugu yeedhay in Canada ay noqon doonto inay kala doorato laba: in jilbaha dhulka loogu dhufto iyo inay gobolka 51aad iska qaataan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa noqday ninka kan Mark Carney. Go-aankii uu ku dhawaaqay ayaa ah inuu hakiyo wadaxaajoodyada uu la lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeen hore ayaa shalay ayuuna arrintaasi sheegay Trump, islamarkaana uu qaado tallaabooyin argosia halkii uu ka aqbali lahaa. Wuxuu ugu yeedhay heshiis u muuqda mid gabay ahaanba jilba joogsiya oo dowladda dalka Maraykanku ay doonayso keligeed in loo hogto. Carney wuxuu ka mid yahay hogaamiyaashii ugu horreeyey ee caalamka ee ka dhaqaaqa miiska wadaxaajoodka ee Aqalka Cad, waxaana si dhow loola socon doonaa natiijada ka dhalata go-aankiisa. Go-aanka ayuu ku daray mid uu soo saaray xalay goor dambe ama saaka goor hore, wuxuuna sheegay in dowladda dalka Canada ay albaabada u furi doonto ganacsiyada xorta ah, wadamada xalaasha ah iyo kuwa doonaya in la wada shaqaysto iyadoo aan lays handadin. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuu keeni doono maalgashiyo suuqyo waaweyn oo Canada, islamarkaana dalka Maraykanka haddeer iyo wixii ka dambeeya loo dhaqmi doono in uu isbedelay. Labada dhinacba waxay isku eedeeyeen isbedeladii daqadihii ugu dambeeyey inay sababeen burburka heshiiska hordhaca. Carney ayaa sheegay in Maraykanku wax badan dalbaday, wax yarna bixiyey, sidaa daraaddeedna dowladda dalka Canada aysan noqon karin saas oo kale. Go-aanka Carney wuxuu imtixaan ku noqon doonaa heerka ay dadka Kanadiyaanku diyaar ugu yihiin inay aqbalaan waxyeelo dhaqaale, iyadoo Ottawa isku dayeyso in ay Maraykanka ka hesho tanaasulaad dheeraada. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka laftiisa ayaa cillad weyn ku noqon doonta dhibaatooyinka Canada ka imaanaya, kadib markii uu diiday xeeladihii cadaadiska ahaa ee uu isticmaalayay Trump, islamarkaana uu doortay inuu ka jawaabo canshuurihii cusub ee lagu soo rogay Canada. Carney wuxuu u baahan doonaa inuu dadka reer Canada ku qanciyo in dhibaatada dhaqaale ee ka dhalan karta go-aankaas ay tahay mid u qalanta in la wajaho, si mustaqbalka fog loo helo heshiis ka wanaagsan midkan, iyadoo laga horumarinayo maamulka Trump marba mar ka dambaysa waxyaalaha uu isagu doonayay inuu gaadhsiiyo Maraykankana uu usoo gogo. Si kastaba ha noqotee, warbixino waaweyn oo dhinaca markaasi aftida dadweynaha oo halbeega lagu qiyaas qaatay ayaa dadka Kanadiyaanku waxay dowladooda ku taageereen inay Trump iyo kooxdiisa ay sutada u qabtaan. Khudbad uu Sabtidii jeediyey ayuu Carney ku sheegay: "Waxaan tallaabadan u qaadnay annagoo ku kalsoon inay tahay wax danta dan u ah waddankeena Canada." Wuxuuna Maraykanku ku eedeeyey inuu sameeyey tallaabooyin awood muujina, isagoo dalbanaya isbedelo daqadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo uu ku tilmaamay inuusan yeeli doonin. Kanadiyaanka aftida laga qaaday ayay waxa ay dalbadeen in dowladda dalka Canada ay rafato, islamarkaana ay gebi ahaanba aysan isdhiibin ilaa iyo rasaasta u dambaysa. Markii uu weriye weydiiyey in Maraykanka iyo Canada ay ku jiraan dagaal ganacsi, wuxuu ka jawaabay: "Dagaal ayaad ku jirtaa marka lagu soo weeraro, waa nala soo weerar." Wuxuuna ku dhawaaqay in dagaal dhaba uu dowladda dalka Maraykanku ay qaadatay markii ay go'aansatay inay dhaqaalaha dalkiisa oo dhan ay cururuqayso. Kolkii Faransiiska uu ugu wareegay, wuxuu sheegay in khilaafka ganacsi ee sii xumaanaya uusan ahayn doorashadeenna, isagoo ku tilmaamay dookh aysan dowladda dalka Canada iyadoo aysan dalban, isagoo intaasi ku daray: "Canada waa xoogan tahay, Canada waa diyaar, Canada waa midaysan tahay. Canada ma aha," ayuu yidhi, "gobolka 51aad ee dalka Maraykanka uu doondoonayo kale." Shaki kuma jiro in arrintani xanuun dhaqaale ku keeni doonto labada dhinac ee xadka leh, iyadoo ganacsiyada ay wajihi doonaan cadaadis dheeraada oo ka dhasha canshuuraha Maraykanka iyo canshuuraha argoosiga ee Canada labadaba. Qiyaastii 70% wax dhoofinta Canada waxay ku wajahan tahay Maraykanka, halka Canada ay tahay saaxiibka ganacsi ee ugu dhow ee ugu weyn ee gobollo badan oo Maraykan ah. Gobolka Michigan, gobolada kale Kentucky, Indiana iyo Ohio ayaa ka mid ah gobolada sida weyn ugu nugul khilaafkan aadka u xoogan ee dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday. Carney wuxuu xukunka yimid isaga oo ku baaqaya, wuxuu ugu yeedhay markaasi xasilin kor loogu qaado ama wuxuu ugu yeedhay markaasi xasilid dhaqaale, oo ah markaasi oraah laga isticmaalo ciyaarta xeegada ama xusalada kor loo qaado.
Ayuu yihi xusulada in kor loo qaado ayuu isticmaalay, taasoo ah ciyaar loo isticmaalo markaas ciyaarta barafka oo tilmaamaysa habdagaal iyo iyo wax adeeg leh. Wuxuuna ballan qaaday inuu dagaalami doono oo islamarkaana uu difaaci doono danaha Canada, iyadoo maamulka Trumpna uu doonaya inuu cadaadis dhaqaale saaro si uu u hirgeliyo, buu yihi, ajandihiisa America First. Laakiin wuxuu ku tilmaamay in ajandaha America First aan Canada laga dhex raadin ee laga raadiyo dagaalada la wado in la joojiyo. Dad badan oo reer Canada ayaa ra'yi ururiyaashu sheegay inay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan. Sahan dhowaan ay samaysay hay-adda loo yaqaano Abacus Data ayaa muujisay in ku dhawaad 36% dadka reer Canada ay taageeri lahaayeen in laga aargoosto canshuuraha Maraykanka, halka ra'yi ururin ay samaysay Leger ay muujisay in 56% dadka reer Canada ay doonayeen in dowladda federaalku qaado mowqif aad iyo aad u adag oo aysan wax tanaasulaada u sameynin Maraykanka. Ku dhawaad 60% dadka Kanadiyaanku waxay yidhahdeen diyaar baanu nahnay ee anaguna waydi garab taaganahay haddaad tihiin dowladda Canada ku socda. Reer Canada oo ka cadhaysan cashuuraha Maraykanka ayaa durba bilaabay inay ka fogaadaan safarada ay Maraykanka ku tegayaan. Qaadacayaasha waxay sababtay in Maraykanku uu sanadkii hore keliya lumiyo ku dhawaad 3.3 bilyan oo doolar oo Kanadiyaan ah, oo u dhiganta 2.35 bilyan oo lacagta Maraykanka ah, oo ka mid ah dakhliga safarada ay ka heli jireen. Go-aanka inta badan gobolada Canada ay ku joojiyeen iibinta khamriga Maraykanka ee dukaamada ayaa sidoo kalena si weyn saameyn weyn u yeeshay, gaar ahaan waaxda khamrada ee dalka Maraykanka. Marka loo eego xogta ganacsiga ee dowladda Maraykanka, dhoofinta khamriga canabka ah ee Maraykanka loo diro Canada ayaa hoos u dhacday 78% marka loo eego sanadihii hore, taasoo ka dhigan in qiimaha dhoofinta uu lumisay 358 milyan oo dollar. Ururka Maraykanka ee soo saara khamriga adag ayaa sheegay in tirooyin la mid ah sidan oo kale, isagoo sheegay in mamnuucista ay goboladu soo rogeen ay sababtay in dhoofinta cabitaanada khamriga adag ee Maraykanka ay hoos u dhacday 70% iyo wax ka badan. Mamnuucistaasi waxay si deg dega u noqotay arrin ka cadhaysiisay maamulka madaxweyne Donald Trump, ayagoo raftay. Ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu sidoo kale u baahanaa doonaa inuu ku qanciyo gobolada aan weli si weyn u saameyn khilaafka ganacsiga Maraykanka in kabixitaanka wadaxaajoodiyada uu yahay khatar mudan in la qaato. Islamarkaana dowladda dalka Canada lafteeda waxay arrintani ku noqon kartaa mid kale oo ay iyadan xisaabta ku darsato dhibaaxada ku imaan doonta. Sabtidii ayuu madaxda gobolada uga warbixiyey xaaladda haatan taagan, waxaana hadda muuqata in ay mowqif midaysan ay ka qabaan arrinta. Wuxuu u wada yeedhay dalka Canada, yani waa federaal, waa meesha moogtahay danaha wadamada federaalka sida wadanka midnimada. Marka aynu aad erto marka qaarkood aynu dhahno mas-uuliyadda oo dhan wixii Soomaaliya ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud baa qaaday, waa sidan oo kale. Dalka Canada maadaama uu federaal yahay, wuxuu isugu wada yeedhay madaxda gobolada oo dhan, maamul goboleed oo dhan buu isugu wada yeedhay. Go-aankanna wuxuu yidhi waa arrin qarankeena ku saabsan. Eeg, qofka madaxweynaha baa laga rabaa, mas-uulka dalka ugu sarreeya federaalka haysta, inuu dadka ku qanciyo inay arrintan arrin qaran tahay. Isagaa odayga dalka. Imaaraadkaad xidhiidhka u goynaysaa, soo maaha? Dadka oo dhan isugu wada yeedh. Dal baad rabtaa inaad iska celiso, soo maaha? Dalkooda isugu wada yeedh. Israa'iil baad rabtaa inaad ka hortagto, soo maaha? Dalka inta kale oo dhan isugu wada yeedh. Dagaal baad rabtaa inaad gasho, soo maaha? Arrinta qarame. Doorashaad rabtaa in laga heshiiyo, soo maaha? Dadka o dhan isugu wada yeedh. Dastuur baad bedelaysaa, soo maaha? Dalka o dhan isugu wada yeedh. Waa saas oo kale. Marka maamulada oo dhan, maamuladana ogow waa kala xisbiyo. Canada maamulada ugu waaweyn, ugu awooda badan waa xisbiga mucaaradka ah baa maamul goboleedada qayb haysta. Eeg, mucaaradnimada iyo kala labo iyo dalka in la wada leeyahay waa arrin kala duwan, waa laba sheeko kala duwan. Sidaa daraaddeedna markii uu u yeedhay xubno kala duwan, gaar ahaan ra-iisul wasaareyaasha ee madaxda gobolada warbixinta uu siiyey, ra-iisul wasaaraha British Columbia David Eby ayaa sheegay in ay ka go-an yahay mashruuca qaran ee aan ku jirno, halka ra-iisul wasaaraha Ontario Doug Ford oo isagu aad uga soo horjeeda maamulka Liberaalka ay ra-iisul wasaaruhu haysto, laakiin uu yidhi: "Annagu dagaalkan maanaa bilaabin, laakiin waxaan idiin xaqiijin karnaa in dagaalkan aan ku guulaysan doono, annagoo ku taageerana," buu, "dowladdeena dhexe in ay sutida u qabato Amerikaanka." This is wadaniyada lagu sheegayo, tanina waa leadershipka lagu sheegayo. Haddaad rabtid markaa waxaynu maalin walba ka rabno Deni iyo Xasan, waa labadan shay. Ninna waxaa laga rabaa wadaniyad, ninna waxaa laga rabaa madaxtinimo, laakiin midna midna wadani maaha labadooda, midna madaxnimo ma qaadan. Wakaa culimadii Soomaaliyeed oo dhan qaaq waxaynu ka hadlanay inagu 4-tii sana ugu dambeysay, dhulkii la boobayey, dadkii la barakicinayey, haweenka ilmada duugaya, daliilyadu hayso. Hadeer bay qaylinayaan culimadeeni. Too late, waa too late. Mar horey ahayd in dulmiga laga hadlo.
Laakiin never too late bay dadka qaarkoodna dhahaano. Mar walba qofka Ilaahay marka uu soo hanuuniye xaqa ay ka hadlaan, ayaduna waa arrin wadaadadii hadday ka hadlayaan, Sheekh Bashiir iyo hadday ka hadlayaan, laakiin weliba wadaadadii dowladda loo yaqaana. Muddo toddobaada waxay u muuqataa in heshiiska haddaba u dhexeeya Washington iyo Ottawa uu dhowaa bay u muuqatay. Weli si dhaba looma oga wadaxaajoodyadu sababtay u burbureen saacadii ugu dambeeyey, balse sida ay wararku tilmaamayaan, arrintu waxay ka dambeysay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Carney wuxuu sheegay in shuruudihii Maraykanku soo jeediyey xilliga dambe ay ahaayeen arrin aan cadaalad ahayn, dhaqaale ahaanna aan macquul ahayn, islamarkaana shaki gelinaysa kalsoonida heshiis kasta iyo madax banaanida dalka Canada. Sabtidii ayuuna intaasi ku daray in shuruudahaasi ay ku jireen dalabyo ku saabsan waaxda baabuurta iyo xanibaado uu ku tilmaamay in aan la aqbali karin oo lagu soo rogay heshiisyo ganacsi ee Canada ay la gasho dalalka kale, oo qaarkood uu yahay faragelin toosa iyo weliba iyo qadaf weyn. Hadal adag oo uu ku weeraray maamulka Trump ayuu ku yidhi: "Waxaan garwaaqsannahay in mararka qaar saxiixiisa lagu qoro qalin." Arrintaas macnaheeda ma taqaano? Arrintaas waa inaad fahanto mogta. Waxa weeye, moogta, arrintan waa diblomaasiyad moogtay, waa wax la yaab leh moogta. Eeg, waxa weeye, adiga waxaanaad soo saarto ee aad leedahay 50% baan, wuxuu yidhi moogtay Trump, qalin farta passion saxiix weyn, saxiix weyn oo caana buu leeyahay, oo markuu qorayo aad moodayso inay balaaya ka dhacday. This is si waddan loo difaaco. I like it moogta. Yani eeg, fiiri, qofka waxaa ku jeclaataa, macnaha aad ka heshaa siduu waddankiisa u difaacdo. Waa inta adiga aad ka leedahay madaxdaada moogta. Wuxuu yidhi: "War qalinkan weyn aad saa u qorayso, Trump, saa u qorayso," buu yidhi, aad isla xoojeenayso, dee waa qalin uun. Horta ma dhiig baad ku qortay? Miyaad dhiiggaaga intaad dilaacisay aad ku qortay odhan kartaa waxba lagama bedeli karo? Adeer, waa laga bedeli karaa wey. Waxaan qalin le lagu qoray moogtahay. Soo deed waxaa ku filan qalin kaloo saa loogu masaxo, saasaa loo masaxayaa soomaa. Hadeerto qalinka gebigiisaba hadeerta waxaa soo baxday de bahashan saas, bahal cad baa saa loo saaraya, nuurad cad baa saa u saaraysaaba gebigeeda, ma eraser baa soo baxday waad ku erase gareynaysaaba moogta. In this guy yani moogtahay waa Canada oo Maraykan saa ula hadlaysa. Fiiri, maxaa markaa yani wuxuu yidhi: "Waxaan horta aad la badboodayso, Trump, oo cirka isla marinayso, qalin un baa lagu qoray, ama cirka saxiixaaga qalin la kuma qorino. Ma dhiiggaagaad ka dilaacisay? Ma dhicaankaagaad ku qortay?" Dadka biniaadanka saasay waddamadooda u difaacdaan, laakiin waa markee marka u horeysa maxaad ka shaqaystaa? Political internal stability mogta, affairskaaga hoose, internal affairskaaga waa inaad marka hore waa inaad isku luga duwataa. Markaad horta isku luga duwato, lugahaagu isku duwan yaa dhidhiibsato, markaasaad cadowgaaga iska celin kartaa maaho. Laakiin halka baan ordayaayo, kadibna cadowgayga qaybna waan baryaya, qaybna dadkaygana waa kala daadinaya, qaybna waa dhacaya, dhulkan ka booya. Annaga xaq baan ka hadalnaa, xaq ayaanu ka hadalnaa walaal, xaq keliyaan ka hadalnaa, wax kale kama hadalno. This isna waa xaq. Ogow, dadka Maraykanka ah ee wallaahi baa idiin sheegaya, aqlabiyadoodu waxay taageersan yihiin Canada. Maxay u taageersan yihiin mataqaanaa? Ma dalkooday neceb yihiin? Maraykan waa dalkeenni, ma dalkeena necebna? Waa maya, ma nebca. Sababta waxaa weeye, waxaa laakiin la diidayaa cadaalad darrada Trump sameynayo iyo gardarrada uu sameynayo iyo digdigta uu sameynaya la diiday. Cid adduunka dulmi isku taageerta Soomaali un baan ugu arkay. Cid dulmi isku taageerta oo tirahda ninkan waa adeerkay, no matter what wuxuu sameeyeyba waa adeerkayo, anigu agteedu sharaf ka leeyahay, anigu yani anigu adeer anaa gariga garta waa taageeraya, tan baa laga arkay. This is the guy oo ay Maraykanka o dhan ay falanqeynayaan maanta hadalkiisa xalay ay falanqeynayaan Sabtidii xalay khudbadii uu jeediyey. Yani waxay noqotay dadka Maraykanku toos ula, xataa waxaa la yaab noqotay oo dadka ay ka faalloonayeen Twitterka Maraykanku. This Maraykanku xataa lahjada Maraykanku iska baarbaaray, macnaha American dhacda Maraykanka isku moogta. Isagu waa Canadian accent buu haystaa, laakiin he was trying his best inuu xitaa ku hadlo moogta American accent marku, because audiencegiisu tixgelinaya moogta. Wuxuu rabaa Maraykan in si wacan ii dhegeysta, yani xataa haddii erey ku dhaafo oo moogta, even though the Ingiriisku isku mid yahay, laakiin de haddana dee moogta American accent waa accent gaara moogta. He was trying his best to deliver moogta, delivery inuu sameeyo, iyaga dhegeysiiyo. Marka dadka xeeldheerayaasha oo dhan aad bay ugu faraxsanaayeen, aad bay ugu leeyihiin Trump yani waa lala gogoostay. Dhanka kale, wakiilka ganacsiga Maraykanka haddaba aanu eegno bal dhankiisa, ninka loo yaqaano James Greer ayaa sheegay in Canada ay keentay dalabyo cusub, islamarkaana ay dib uga laabatay qaar ka mid a ballanqaadyadii hore oo ay sameeyeen. Waxaana uu yidhi bayaan uu Jimcihii soo saaray, golaha Maraykanka ee cabitaanada khamriga adag ayaa soo jeediyey in diidmada joogtada ah ee gobolada Canada ay ku diidan yihiin inay badeecooyinka khamriga adag ee Maraykanka dib ugu celiyaan khaanadaha dukaamada ay keentay natiijada. Marshafyadii o dhan ayay ka daadiyeen. Xataa waxaa la yaab noqotay, dukaamada qaarkood waxay sameeyeen khamrigii ay soo gateen Ayagu ay soo gateen horey lacagtiisa ay u bixiyeen ba intay soo qaadeen bay xareeyeen, gebigiisa way xareeyeen, marshafyadoo dhan ba intay faarujiyeen ba waxay ku bedeleen kii Faransiiska iyo mid ayagu ay leeyihiin, labadaasi ku bedeleenba. Taa waxaa kasii daran, waxaa jira warar ay baahiyeen warbaahinta Canada oo sheegaya in xogayaha ganacsiga Maraykanka Howard Lutnick uusan ku qanacsanayn heshiiska, islamarkaana uu diidan yahay. Intii faahfaahinta heshiiska ganacsiga kumeel gaadhka oo lala galayo Maraykanka ay soo baxaysay toddobaadyadii hore, qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolada, kooxaha warshadaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey in ra-iisul wasaaraha uusan fulin dagaalkii uu ballan qaaday. Hase yeeshee Carney wuxuu beeniyey in arrintaasi ay saamaysay go-aankiisa. Tan macnaheeda ma taqaano? Wadaniyadu isma yeelyeesho. Mucaaradka maamul goboleedada haystee talada la leh baa ra-iisul wasaaraha waxay ku dhangadeynayeen: war Maraykanka iskamaad celin, it's not enough, it's not good enough, yani si fiican umaad edbinay nimanka, iska celi ilaa dowladda federaalka gacanta ku haya, anaga waa ku garab taaganay. Haddaba mucaaradkii maamul goboleedada haystay baa la soo hadlaya ra-iisul wasaarihi, waxay ku leeyihiin: sutida u qabo, sutida adaan kuwaan ku taageerayna, tani waa Canada inaga dhaxaysa. Ninka loo yaqaano maaragtay gobolka gobolada ugu waaweyn Ontario waxay ku leeyihiin: sutida u qabo Maraykan iyo Trump ha u jexjex. Bal waxaan kuu sheegayaa weliba danahaasay layaa ku leeyihiin mucaaradka saasa waa kuwa conservative-ka. Dalalka reer galbeedka waad ogtihiin waa laba urur, waa conservative iyo liberal. Liberaalku waa nimankan dimuqraadiga loo yaqaano, dimuqraadiga oo janjeera, ha jaantaar rogan, wax walba free camal ya sheekooyinka dee maarata aad ogtahay. Kuwan maarata conservative-kuna waa kuwan yidhaahda dhaqanka wadaniyada dalka iyaga first, iyaguna waa saas, waa munaafiqiin, iyaguna waa been labaduba. Mid walba midna uma taagna waxay u sheegaan, waayo qolan waxay sheegtaa hidde iyo dhaqan iyo dalkooda inay jecel yihiin, waa kooxda hadda Trump oo kale. Kooxna waxay sheegaan inay adduunka inaan laisku xadgudbin, dadka inaan lalayin, qof walba wuxuu doono uu sameeyo. Labaduba dee waa saas, waad ogtahay. Saa daree si kastaba ha noqotee, macnaha nimankan mucaaradka ah ee haddeerto dowladda Canada taageeray ee xukuumadda taageersan waa nimankii liberaalka ah, waa nimankii conservative-ka ahay Trump ay isku mabaadi' ahaayeen, yani laba xisbi ahaan, xisbiyo diimeeyo, xisbiyada dhaqameedada oo kale waaye ee ahayd inay laba jirtaan, laakiin sutida ayay u qabteen oo gobolka Ontario ka mid ah tusaale ahaan, waxayna sheegeen ka adkow, madaxa ayaana derbiga lasugu dhuftay. Tani haddaba Trump way u daran tahay, sababtoo haddeerto dagaal Iiraan uu ku dhawaaqay oo dhaqaale, dagaalka Iiraan ee dhaqaale iyadoo lagu dhawaaqay in tan la sameeyo oo uu wadankii ugu dhowaa ee wax la fuli lahaa uu waayo, soo wax la yaab leh ma. Intii ay faahfaahinta heshiiska ganacsiga kumeel gaadhka ah la gelayay, sidoo kale gobolka Ontario oo leh waax weyn oo wax soo saarka iyo baabuurta ah ayaa ka mid ah meelaha sida aadka uu u saameeyey khilaafka ganacsi. Hogaamiyaha mucaaradka Conservative-ka Pierre Poilievre ayaa sheegay in heshiis kasta oo ay ku jiraan canshuuro hal dhinac ah oo lagu soo rogo warshadaha uu noqon doono heshiis xun. Waa hogaamiyihii mucaaradka ah ya, waa madashii oo kale ya, kuwan la baxay madasha mustaqbalka oo kale. Marka wuxuu leeyahay: war heshiis hala gelin ya, annaga ku garab taagan. Yani talada dalka markaad dhulka soo dhigto, wadankaaga aad ka dhig wadanka la wada leeyahay, aad muujiso talada in la wada leeyahay. Mucaaradku u wada yeedhay, wuxuu yihi: war waddankeena waa lasoo weeraray, maxaynu samaynaa? Yani waa taasaa dhalatay. Canada iyo Maraykanka maalmahan oo dhan waxay noqon doonaan meelo waaweyn si wacan u daawano. Waxaana aan ku gabagabeynayaa, waxa uu markii dambe uu soo saaray hogaamiyahan Poilievre, wuxuu soo saaray in uu taageeray go-aankii ugu dambeeyey ee dowladda, wuxuuna yidhi burbur kasta oo wadaxaajoodka ku yimaada waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Maraykanka. Wuxuu yidhi Canada ma aqbali karto cashuuro hal dhinaca oo dalka ka dhigi doona mid warshadihiisa burburaan, sidaa daraaddeed dalka waa in loo jiheeya oo loo jiidaa meelo kale. Ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu ballan qaaday haddaba suuqyo kale in loo furi doono dalkiisa hooyo soo dalka dhigay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena maanta doorshana qiimaha badan. Tan iyo intaan isku arki doonno barnaamijyadeena kale oo iyaguna xiiso badan oo idiin soo socda, amaan Allah.